Intaa kadib Cabdilcasiis oo sheekadiisa sii wada ayaa yidhi, hooyadii oo wejigeeda cabsi laga dareemi karo ayaa tiri, wiilkaygii oo hadda iska seexo, marka subaxii la gaaro ayaan wadaad la hadli doonaa si uu Qur'aan inoogu akhriyo gurigeenna. Inkastoon isku dayay inaan habeenkaasi aan seexdo, laakiin wax hurdo ah way iga soo dhici weyday. Sida caadiga ah markuu qofku aad u cabsado, waxaynu naqaanaa inaysan wax hurdo ah aysan u imaan habeenka. Markii ay subaxii ahayd ayay hooyaday wacday wadaad caan ahaa oo lagu yaqaano inuu la dagaalamo jinka, waxaana lagu magacaabi jiray Sheekh Saalix. Intaa kadib guriga ayuu yimi. Markii uu cabaar fiirfiiriyeyna waxa uu yidhi, gurigan waxaa ku nool jin aan ogolayn joogitaanka bani'aadamka, laakiin waxaan isku daynaa inaan intii karaamkeenna ah aynu ka saarno guriga. Intaa kadib wadaadku wuxuu fadhiistay qol ka mida guriga, wuxuuna bilaabay inuu la soo baxo kitaabka. Markii uu bilaabay akhrinta, gurigii wax isqabsaday qaylo, dhulkuna wuxuu bilaabay inuu gariiro, waxayna u muuqatay dhulgariir yar. Cod dhagaha dilaacinaya ayaa ka soo baxay darbiyada qolkaas, isaga oona leh, jooji, gurigan aniga ayaa iska leh. Intaa kadib sheekhi wuxuu ku yidhi, waxaad tahay jin gaal ah, gurigan isaga bax, sababtoo ah muslimiin ayaa degan oo iska leh, haddii kale waanu ku gubi doonaa. Laakiin jinkii ma uusan aamusin, wuxuuna sii waday qayladiisii. Qiiq madowna wuxuu ka soo baxay geesaha qolka, wuxuuna isku bedelay waxaan la fahmi karin, wax dharar badan, jir madow iyo indhacas oo dhalaalaya. Shaykhu uu sii waday akhrinta, taa guriga wax isqabsay waxaan ololna ahayn xagga sare iyo xagga hooseba. Hooyadayna waa oyday, anigana waxaa iga tegay miirka. Waxaan soo kacay anigoo shaykhii ag fadhiyo, islamarkaana ay ag yaalaan biyaha Zamzamku. Shaykhuna wuxuu igu yidhi, jinkani waa uu baxay, laakiin si buuxda uma uusan bixin, dhowr habeen ayaana soo laalaaban doonaa. Laakiin intaa ka hor jinku wuxuu iga tegay ballan kale. Maxay tahay ballantan kale oo wadaadka kaga tegay jinku? Waxaynu ku ogaan doonaa qaybta shanaad ee qisadeena.